Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ugu ambabaxay dalka Itoobiya ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu kici timay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Safarkan uu carriga dalka Itoobiya ugu ambabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya safarkii labaad ee dalka dibaddiisa ugu ambabaxo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey hogaaminta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-kii bishii Disembar ee sannadkii galbaday ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.